Wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayna ku jiraan saraakiil ciidan, xubno xildhibaana iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa ku wajahan magaalada Raaskamboni oo ah fariisan cusub oo ay samaysteen ciidamada dowladda, islamarkaana ay kaga weerar tegi doonaan deegaanada Jubbaland sida la rumaysan yahay. Ra-iisul wasaaraha ay weheliyaan saraakiil ciidan oo aada u badan ayaa ku wajahan magaalada Raaskamboni xilli cirka isku sii shareeraysa xiisada udhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland ayaa xanibaad saaray taliyihii Birjeex iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ku sugan magaalada Kismaayo, halka sidoo kale ciidamo la duldhigay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, iyadoo uu khilaaf xoogle uu ka jiro maamulka Jubbaland gudihiisa iyo sidoo kale guud ahaan magaalada Kismaayo. Warar xasaasiya oo la xiriira khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ayaan soo gudbinaynaa. Daawada muuqaalkan, like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar iyo wafdi uu horkacayo ayaa ku wajahan magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, sida wararka halkaasi ka imaanayo ay xaqiijinayaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in saacadaha soo aadan ra-iisul wasaaraha uu gaari doono Raaskamboni, waxaana la socdo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo qeyb ka ah howlgalkan sida la sheegay. Dhinaca kale, xubno labada gole isugu jira oo kasoo jeeda deegaan ahaan Jubbaland ayaa ku wajahan magaalada Raaskamboni, waxayna tani ka dhigan tahay halka uu gaarsiisan yahay khilaafka dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar ayaa iska diiday kulan Axmedoobe oo la yeelan karay oo ka dhici lahaa dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, wuxuuna sheegay in Axmedoobe tani aysan ahayn mid loogu tanaasuli karo, islamarkaana si cad uu u diiday warkii dowladda Soomaaliya ay soo saari lahayd ee shirkii golaha wadatashiga qaran kasoo bixi lahaa. Ra-iisul wasaaraha oo carab badan qaba ayaa la sheegay in si awooda uu doonayo in Axmedoobe looga saaro magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba Jubbaland. Dhinaca kale, warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in safarka ra-iisul wasaaraha uu markaas ku weheli doono taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa la sheegay in Jenaraal Odowaa isaguna uu qeyb ka noqon doono howlgalladan, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wada jira ay guluf ku qaadi doonaan Kismaayo sida la sheegay. Hase ahaatee, ma cadda warka ee sheegaya in taliyaha halkaasi uu gaari doono. Dhinaca kale, Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu xanibaad saaray taliyihii guutada Birjeex oo ahaa inay aada isugu dhawaayeen, kadibna uu ugu shakiyey in uu xiriir la leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hayb ahaan isku dhari ayay ka yihiin siyaasadda markii la eego Axmedoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse. Taa ayaana keenaysa in saraakiisha Axmedoobe isku haleynta badan uu ka qabay ay isku dhiibaan dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, warar ayaa jira sheegaya in dowladdu dhaqaalo badan ay siinayso saraakiisha iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada. Taa ayaana keenaysa in maalinba maalinta ka dambeysa ay isa soo dhiibaan tiro askara oo aada u badan. Saakay oo ugu dambeysay waxaa isa soo dhiibay tiro askara oo ka tirsanaa ciidamada daraawiista Jubbaland, kuwa oo usoo gacan galay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadda guutada Birjeex taliyahoodii waxaa saaran xanibaad. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa isaguna ka mid ah ragga xanibaada uu saaray Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Kismaayo habeenkii leerarka ayaa la damiyaa sida ilwaraado ay sheegeen, sidoo kale iyada oo la xakameeyey isgaarsiinta iyo internetka intuba, waxaana taasi ay muujinaysaa saansaac colaadeed. Lama oga halka uu kusoo idlaan doono khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Jubbaland in ay tashadaan, kana tashadaan sidii uusan u dhici lahayn firaaq siyaasiya. Ciidamada amniga ee kala duwan waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan siyaasadda, si professionalna ay shaqadooda u qabsadaan, difaacaan dalka, lana jihaadaan oo la dagaalamaan cadowga, oo ay joogaan furmahooda, ilaaliyaana nabadgelyada shacabka. Walaalkay waxaan ugu baaqayaa inuusan ciidamada marna u adeegsan arrimaha siyaasadda, waana dembi aan la isooga hari doonin hadday dhacdo, waxayna keeni doontaa hadday dhacdo burbur ku yimaada ciidamada muhiimka ah ee muddada dheer lasoo dhisayey. Waxaan guud ahaan reer Jubbaland ee ugu baaqayaa inay ilaaliyaan midnimadooda, nabadooda iyo xasiloonaantooda, in ay taageeraan dadaalka ay dowladdu waddo, federaalka, dowladda federaalkii waddo ee ay ugu jirto sidii ay awooddooda ugu soo celin lahayd, isla markaana ay u exercise garan lahaayeen powerkooda si ay u doortaan madaxdooda si xor iyo xalaal ah. Waxaan diyaar u nahay in aan tagno deegaanka, kana qayb qaadanno isu keenidda dadka, maslaxayntooda, midayntooda iyo walaaleyntooda, isla markaana aan ka ilaalinno wax kasta oo keeni kara inay dhacaan qalalaaso iyo qulqulitooyin aan loo baahnayn.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.